Kulmiye, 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 ha haade ha haade ha.
Waxaa habeenkii xalaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qabsoomtay munaasabad loogu magacdaray kulanka isxoga waraysiga hoggaanka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo xubno kale oo ka tirsan guddida fulinta iyo saraakiil kale oo xisbiga Kulmiye ah. Waxaa kaloo munaasabada ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, aqoon-yahan, waayeelka iyo dhallinyarada degmada Berbera ee xisbiga Kulmiye taageera. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi, Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud Badhar, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Allah, waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee xisbiga Kulmiye ee wakhti walba heeganka u ah inay camiraan xaflad iyo doorasho iyo shaqo la garab taagan dadkooda, xisbigooda iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Baynu ugu noqonay urur laba jeer horeynu ururka ka soo baxnay, maantana inooga bixi maayo inaynu ururnimada ka soo baxno, aynu xisbi xaakim noqonno ama xisbi qaran mar labaad ku soo noqonno, mar saddexaadba.
Waxaan leeyahay hurdada inaga qaada. Waxaynu nahay reer Kulmiye, waxa aynu nahay dadka ay ku dhaartaan hoggaanka xisbiga Kulmiye. Markaa waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo jeedno.
Marka taageerayaasha xisbiga waxaan leeyahay, waxaan xisbiga ku taageersannahay, ku raacsannahay waa mabda wey, maaha shilimaad, maaha maalin qof sacabka loo tumo, maaha maalin fagaare kasta layska xaadiriyo. Innagu waxaan nahay Kulmiye.
Halka ka hadlay xubno kale oo ka tirsan guddida fulinta iyo saraakiil kale oo xisbiga Kulmiye.
Waa gobol halbowle Jamhuuriyadda Somaliland oo ah. Berberi waa wadnaha iyo dhiigga haba jirkeenna ayay u tahay Somaliland oo dhan.
Innagu haddii aynu nahay xisbiga Kulmiye, inagu xisbiga Kulmiye waxaynu ku nahay mabda, kuma nihin reer, kuma nihin qolo. Waxaynu ku faraxsannahay waxaynu soo saarnay laba madaxweyne iyagoo waxqabadkii ay sameeyeen taariikhdu qorayso.
Socdaan halkooda nin walba waxa la rabaa halkaaga inaad xajisato. Annaga halkaygabaaba ku mitiraynaa, annaga waa oo Kulmiya halkiisu ku mitirayaaye. Wadaniyo ciduna inay halkooda ku mitiraan, haddii kale ragka faralada aqaate faralka inoo jeedi doonaan.
Xisbiga taageeradiisa mar walba waa idinka filaynaa, mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waa idinka filayaa. Waana xisbi qaangaar ah oo maanta aanaynu u badanayn runtii.
Gebagabadiina waxaa munaasabaddaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen.
Xisbigaaguna sidii aad u horumarin lahayd aad mar walba qabato. Horumarkana intii halkan laga sheegay bay ku dhan tahay. Waxaynu u baahanay, dalka waa loo soo halgamay, halkan dheer baa loo soo galay, waynu ku guulaysanay. Maantana waxaynu ku jirnaa halgankii labaad oo ah horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu u horumarin lahayn, inu dalkeena u dhisan lahayn ayaynu ku jirnaa. Dulqaad fara badan baa looga baahan yahay xisbiga Kulmiye, soo dhaweyn fara badan baa looga baahan yahay. Tartankana u bixi maayo xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil iyo gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan filayaa inuu noqonayo xisbiga koowaad ee number one-ka gala tartanka soo socda, haddii Ilaahay yidhaaho. Horena uu u galay. Maayarada dalka in yar baa ka soo baxday Kulmiye.
Cabdishakuur, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa maayarkeedu wuxuu ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah, Laascaanoodna wuxuu ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah. Waxay qabtaan.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.